War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in dalka Iiraan 72-ka saacadood ee soo socda ay weerar ballaaran ku qaadi doonaan dalka Israa'iil. Warkan oo laga soo xigtay wargeyska caalamiga ah ee New York Times ayaa lagu sheegay in Iiraan ay damacsan tahay 12-ka saacadood ee soo socda inay weerarkaas ku qaado Israa'iil. Tafaasiil wararkaas ka soo baxaysa iyo Iiraan duulaanka ay qaadi doonto ayaa sheegaya in duulaankan uu ka koobnaan doono diyaaradaha aan duuliyayaasha lahayn iyo gantaallada riddada dheer oo Iiraan ay ku garaaci doonto saddex saldhig oo allaamaha sirdoonka ee dalka Israa'iil. Haddaba warkan hadda soo baxay ma runbaa mise waa been? Waxaa ka sii horreysay warkan oo Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay digniin culus u direen dalka Iiraan oo ay u sheegeen in aanay wax tallaabo ah ka qaadin Israa'iil ama weerar ayna soo qaadin. Maraykanku wuxuu sheegay in haddii tallaabadaas ay isku dayda Iiraan in dhurbaaxo culus oo ay qoomamayn doonto ay ku dhici doonto. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu u diri doono Bariga Dhexe saddex darsin oo ah diyaaradaha casriga ah oo ay ugu hooseeyaan diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojin doono ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Warar kale oo hadda iyaguna soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ay dhammaan shaqaalaheeda uga digtay inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan, waxaana lagu amray shaqaalaha inay guryahooda ku sugnaadaan oo ay taxadaraan. Isla dowladda Turkiga ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay dhammaan shaqaalaheeda safaaradda Turkiga ay kala soo bixi doonto iyo muwaadiniinteeda dalka Lubnaan. Ilaa 20 dowladood oo kale ayaa iyaguna waxay dowladda Turkiga ka codsadeen inay ka caawiyaan sidii ay u soo daadgurayn lahaayeen shaqaalaha safaaradahooda iyo muwaadiniinta halkaas ka jooga. Waxaa iyaduna halkeedii ka sii socda duulaankii Israa'iil ay la beegsatay dalka Lubnaan, iyadoo duulaankan si gaar ah ay ula beegsanayso xarumaha iyo saldhigyada ururka Xisbullah oo ay Israa'iil sheegtay in hadafkooda koowaad uu yahay sidii loo curyaamin lahaa shabakadda difaac ee Xisbullah. Waxaa halkaasi ay weerarro badan ku qaadeen magaalooyin ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan. Weeraradan oo aad iyo aad u xooggan ayaa ilaa iyo hadda sida roobka uga socda koonfurta Lubnaan. Isla dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa iyaguna weerarro isdaba joog ah oo gantaallo ah ku qaaday gudaha dalka Israa'iil, waxaana hadda meesha ugu adag ee ay beegsadeen ay tahay magaalada Tel Aviv. Afar gantaal oo u dambeeyey ayaa ay Xisbullah hadda la beegsadeen magaalada Netanya ee ku taalla xeebta Tel Aviv. Dhammaan duqeymahan ayaa iyadana waxaa dheer iyada oo uu socdo weerarkii dhinaca dhulka ahaa ee Israa'iil ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday dalka Lubnaan. Wax tafaasiil ah oo rasmi ah kama soo bixin weerarka, inkasta oo Israa'iil ay sheegtay in guutooyinkeeda sida gaarka ah u tababaran ay halkaas ka wadaan howlgal xooggan. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay fuliyeen saddex howlgal oo weerara ah oo ay ku beegsadeen saddex markab. Waxa ay sheegeen Inay beegsadeen markabka weyn ee laga leeyahay dalka Ingiriiska oo saliidda qaada, kaas oo marayay Badda Cas, waxaana ay sheegeen inay halkaasi markabkaas u geysteen dhaawac culus. Sidoo kale waxa ay sheegeen in laba markab oo kale iyagana ay beegsadeen oo khasaaro culus ay u geysteen. Kooxda Xuutiyiintu waxa kale oo ay sheegeen in weerarka ay la beegsadeen saddexdan markab ay markaasi ku rideen 8 gantaal oo khasaare culus u geystay maraakiibta. Warka ugu weyn ee haddaba loo dhegataagayo ayaa ah warkan hadda soo baxay ee ay tebisay wargeyska New York Times, kaas oo ah in 24-ka saac ee soo socda ay Iiraan weerar culus la beegsan doonto saddex saldhig oo ka tirsan dalka Israa'iil, iyo hanjabaadda iyo digniinta culus ee ka sii horreysay ee uu Maraykanku u diray dalka Iiraan.